Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan mar nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Rabbi nooga wada rajaynaya. Intaa dabadeed waxaan doonayaa halkan inaan uga hadlo dood igu soo noqotay. Haddii Alla idmo, waxaan idinka codsanayaa inaad isgaarsiisaan YouTube-kana si aynu isula soconno, inaad subscribe tiraahdaan. Intaa dabadeed, habeen dhoweyd waxaa dooday ayna dhex martay. Waxaan meel ugu tegay nin Soomaaliyeed, walaalkay Soomaaliyeed ah oo la yidhahda Daa'uud Xanfar. Waxay ka dhacday nin la yidhaahdo Saciid Laba Nin meeshiisa isagoo ku jira oo dacwoonaya oo leh waa laygu qaldamay ayaan arkay. Waan dhegaysanayey. Waxa i arkay Saciid Laba Nin. Madashaasi waa madal Daarood leeyahay, Majeerteen leeyahay, laakiin Daarood iskugu yimaado, bulsho kale oo Soomaaliyeedna ay timaado. Saciidna waa nin saaxiibkay ah, ragga meesha kula jirayna waa rag saaxiibaday ah. Waxaa igula jiray wiil Habargedira oo Sacad ah oo ninkarmeed ah, Farxaan miyaa la yidhaahdaa talow mase Afrax, laakiin nin laba xaniyooda ahaa. Meeshaas waxaa u dhannaa Mareexaan, Majeerteen, Dhulbahante, Ogaadeen, Dir iyo Isaaq. Aniga laba ii kala yihiin. Markay iyagu Isaaqu markay Yahuud oo ay hadda sheeganayaan iyo Abaagadhe iyo Carab ka yimaadeen ay yidhaahdaan ay hal meel ku ururaan, bal meesha ay ku ururaan baan anigu aqoonsanaya, laakiin abtirsiyada salka dhigi weyday meelaan u qaada ma aqaano, khaladna ku geli maayo wax aysan iyagu sheegan oo aysan isku raacsanayn, aniguna ku sheegi maayo. Marka Dir iyo Isaaq waa ii kala laba. Meeshaas markii aan tegey, ninka la yidhaahdo Daa'uud Xanfar, fanaan Soomaaliyeed, waxaa laygu dood buu wadeeyo Mursada ee caayey buu lahaa. Mursadana caayey haddaynu nahay beesha Yibro ayuu lahaa. Halkaas markii ay marayso, aniga waxaa isoo qabtay Siciidoor, ninkii loogu aqoonta badnaa beesha Mursade ayaan arkaa oo aan soo qabanay. War Daahir soo qabso. Waa soo qabsaday, waa uu imid. Ninkii Sacad ee meesha ku jiray haliyeyga ahaa ayaa meesha update-ka aan kaa dabageeyo iga dabageeyey. Waa loo markhaati kacay Daa'uud inuu caytamay, inay meesha yimaadeen beesha Gabooye laysku yidhaahdo, Tumaalo, Yaxro, Madhibaan, Musedheriyo iyo Yibro, ayna Mursada caayeen. Intaa markii ay joogto, maye intaysan intaasi dhicin baan horta horey aan xoogaa waxaan dhegaystay nin Madhibaan ah oo Farxiyo caayaya oo Mursada caayaya oo leh seedigiin qooraha uga fuqa. Waxay ii ahayd kelmad aan u baahnaa oo aan cuskado. Ogtahay, heel waxaa kuu heliya nacas reer kalaa mararka qaarkood kuu heliya oo wuxuu kuu noqdaa budkii aad wax iskaga dhicin lahayd ama waranka aad wax iskaga dhicin lahayd. Ninkii Sacad iyo dhallinyaradii Isaaq, Dir iyo Daarood waxay isku raaceen in dadkaasi ay caytamayeen. Isla markaa haddana Daa'uud Xanfar bay la jiraanoo waxay leeyihin Daa'uud waa lagu qaldamay. Haddana way sheegayaan wixii Murursada meeshaas caayoo ka dhacay. Waxay ii raaciyeen Qabshaxsada inuu soo galay, inuu ninka caayey, inuu yidhi sixirow baa tahay, inuu bilag ku dhigay baa la ii sheegay iyada. Intaas markay joogto, doodii baa naloo furay aniga ee Daa'uud Xanfarow. Waxaa la war Daa'uud Xanfarow, annagu in adeerow maxaad adigu maxaad qabtaa? Wuxuu yidhi annagu waxbaynu tirsanaynaa. Maxaad tirsanaysiin? Waana la caayey. Haye, anigana gaar ahaan baa la ii caayey. Halkaasoo uma joogto. Haa, marka idinkana waa laydin caayey, adigana waa lagu caayey. Haa, waa yahay baan idhi. Anigu sidaad ogtihiinba islaw baan ahay, nin weyn baan ahay, dhaqankiinaan ahay. Waa inaan la xeeladayso qofka oo sixirow sixirowgu dhalay. Waxaan u leeyahay dumar baan u leeyahay, waxaan u leeyahay dhalinyaraan u leeyahay, ninka dhihi lahaa mihi. Halkii ay iiga habboonayd baan ka aaday, kaftan runtana ka hadal baan ka aaday, garan runtana ka aad baan ka aaday. Waxaa la yidhi Daa'uudow, kow, annagu Horta waxaan aaminsanahay inaad gabar naga dhacdeen, ilaan idinma inaan siinin. Laba, arrinta hadda aad ka hadlayso oo aad leedahay gabadh in arrintay dhacday noogala gogol fariistaan rabnaa, oo gabadhii yacni wuxuu ka wadaa mar haddaan gabadhii dilnay in noogala gogol fariisto. Waxaa idhi idinkaga gogol fariisan mayno, idinku dili mayno, idinkaga aarsan mayno. Gabar baad naga dish, gabar baad naga dhacdeen oo annaan anagu idin siinin, oo aynaan iskugu gogol fariisan, oo markhaati laga yahay, oo adigu aad markhaati ka tahay, oo aad naga dhacdeen, kadibna waa soo disheen, dhiig baa yaalla. Daa'uud markaan ku idhi idinkagana gogol fariisan maynaan, idinkaga gogol fariisan mayna, idinkaa intaa geystay baynaan haddana idinkaga gogol fariisanayn, oo dhaqankaa noo diidaya. Kelmaddaasaan raaciyey, oo dhaqanka ayaa noo diidaya. Idinku dili mayno oo gabadhii baad naga disheen idin odhan mayno, iyadana idinku dili mayno, farxiyo u aari mayno, oo iyadana dhaqankaa noo diidaya. Adiga Daa'uuda baan $300 walaalow intaan kuu soo diray oo gabdho muxuu ahaa iyo wiilal Murusade ah intay yidhaahdaan, intaan weydiinayaa heestaa laxan saaraya, heestii Qayray ahayd, heestii aan wadayo oo kambeynka bay gu yidhahdaan Daa'uud waxaan far u dir. Intaa uma sheegin isaga, laakiin waxaan u sheegay inaan lacagta usoo diray. War aniga may taqaanaa? Haaho yidhi. War Daahir Socolo waa ku xasuustay saaxiibkeeyow. Markaasaan idhi aniga baad $300 iga qabtaa ood waxay iga lunsatay adoo Xamar jooga Wardhiigley baan inaad orgacda inta wiil ka soo diro ama laba ka soo diro bay kaw kaa sii kareen, laakiin waxaan diiday in muxuu ahaa laygu caayo oo la yidhahdo nin reer hebelah, nin reerkaas huu dilay. Kulama idinlama caytami karno oo idinla caytami mayno, oo dhaqankaa ma lihin, oo dhaqankaa noo diidaya. Soomaalida ha xumaada hase fiicnaadee. Intaa markaan idhi waa xanaqiya Daa'uud, laangaab baa tahay. Annaguna sideennaba laangaab iyo laandheere kamaba xanaaqnaba, oo laamba haddaan iska fiirino maba lihinba. Sideedaba nin Murusade ah ama gabar Murusada qofka ku tiraahda qolo kalaa ee ku tiraahda laandheere iyo laangaab mid kama caraysiiso, maba lihinba. Annagu laankaas annagu waxaan idhahdaa annagu geed dheeraan nahay, geed dheere iyo laandheerena alla isbaday oo ciddii sariirta ka degatay ee ribata ee laga maqlo, waxaasu nama dhibaan. Daa'uud isagoo anoo aniguna uu qoslayo oo raba arrinta inaan dejiyo, arrinta waa u dejiyey. Arrinteenna waxay noqon marka qoladii Daarood iyo qoladii Isaaqbaana dhinac cararaysa iyo qoladii Dareedoo rabtaa iyadoo inay tubarac nagu samayso qoladeennan Hawiye bay doonayaanoo la rabaa in maaragta la weeraro. Aniguna ma rabo conflict inaan kiciyo, waxaan rabaa si degan inaan wax ku marsado oo aan waxaygoo ii laalaaban inta toqfasha gashado aan iska dhaqaaqo iyadoo layga daba qaylinayn. War waxaa aniga gartayda anigu waa aqaanaahe, niman yahow markay ay soo dhacay, war gartayda waa aqaanaa. Daahirow masaasaad leedahay, masaasaad leedahay? War anigu gartayda waa aqaanaa, waxaan idhin waa aqaanaa, idinku midii garan idhaahdaa. Halkaas markay maraysay Daa'uud muranka xoogaa uu soo dhexdhexgelaya, waxaan ku uri Daa'uudow waxaaga qodobayso walaalow, waxa aad sheeganaysa sheeg, waxa kaa maqan sheeg, waxaad naga rabta sheeg. Annagu xaggeenna mag idinkama rabno, dhiig idinkama rabno, idiin soo gogol fariisan mayno. Wiilkaas haddii 10 ninoo Murusadahi meel ugu timaado, mase 100 baan idhi, ma xasuusto, iyo 1000 waxaan idhi ma aqaano, wallaahi hadduu ku soo baxo inaan hal qofoo gacan saarayahay jirin, waayo dhaqankaana xiraya, dhaqanka Soomaaliyeed baana xiraya oo annagu xag jir kuna. Daa'uud isagoo xanaaqsan waxaa la Daa'uudow xanaaqin hana qaylinina, waxaad sheegtaa walaalow sidaan lacagtaas kaaga sabray baan waxaana uga sabraynaa, waxaan diidanaa waa dhaqan. Wuxuu yidhi taada waa kaa xaal marinaya, taada waa kaa xaal marinaya, waana qarsanaya, lacagtaas qabo, waana kaa xaal marsanaya, gaf baana kaa galay. Waayaan idhi xagga ii dhig, anka gudubno. Ilaan qofku hadduu mar ka garaabo wixii qaladkiisa uu yidhi waa qaldamay, waa laga haraa nin goba haddaad tahay. Taas halkaasaan uga haray. Tan kale waxaa la yidhi qodobayso waxa aad naga rabtaan inaa qodobayso oo qodobkaas iyo qodobkaas waa in maaragtay ii sheeg layga xaal maraya dheh. Wuxuu yidhi tolkay baa la caayey, tolkay ayaa la caayey oo Intaa waa nala caayaya. Waxaan idhi, yaa idin caayaya? Murusadaan caayayey. Waxaan idhi, tolkaa inuu dhiig geystay maogtaa, gabarna dhacay. May hayla aadin weli. Marka aniga qabiilka hayla aadina, anigaa leecaya. Haddana xagga waa ka soo ceshaday, maarata, dhinacaas midigta u orday, waa ka soo ceshaday. Waxaan idhi, war intaad gabar disheen, intaad gabar islaameed dhacdeen, ilaan waa qabiilkii isaga ma anigu ma iyagayaan ahayuu taagan yahay hadda. Markii dambena waxaan idhi, intaad gabar naga dhacdeen oo aynaan idin siinin oo soo disheen oo dhiig yaallo baad haddana leedihiin waa nala caayay. Markaasuu yidhi, maya, anigu ninkana mihi, haddii laku raray qabiilkina ma wada ihiye, anigaa leecayay. Waxaa la waaya, ma adiga ahaa? Maxaa lagugu yidhi? Waxaa laygu yidhi sixirow waa leecaayay. Waxaa la yidhi, adiga soo maaha, adiga anaa kaa xaal marsanayo. Marka sidaa markay tahay, adiga wixii dhib ah anaa kaa xaal marsanayo. Annaguna dhaqanaan leenahay. Ninku afartaas beelood iyo beesha Jareer Weyn markuu yahay ee uu yidhaahdo madal uu ku yidhahdo waa lay gafay, uu ka yidhaahdo muxuu ahaa, inta la garanno odaa gar daran iyo ma gardarid iyo ma nidhaahdo. Waxaan idhaahdaa waa xoolaa laga siiyaa, ri ama lax ama dibi ama geel. Geela iyagu maba jecla oo waxay waa nagula dilayaa. Saasaa madaxa loogu salaaxaa. Dhaqan maaha in maaragtay ishaga lagu tiigaalo oo dhaqankaa noo diiday. Berimageydo ma dhahnaa mase ma dhahno? Anugu marka waxaan ku doodayaa wax aan laygala murmi karin oo dhaqankeena Soomaaliyeed uu qabo, qaybtiisa xun iyo qaybtiisa fiican midna kama tagno. Ummadda Soomaaliyeedan ka midna. Beeshani waa beel Soomaaliyeed, Gabooye beelaha laisku yidhahda afarta ah. Afarta beelood kama qurxoonin, kama diin fiicnin, kama dhaqan fiicnin. Anigu saaxiib aan yeesha iyagaan ugu jecelahay Ilaahay hortii, dadkaan ugu jeclahay wey. Laakiin dhaqan Soomaalidu ay leedahay oo xun oo quursi aan lahayn, haddii lay kuu ron yahay, anigu aan qirsanahay, quursi aan sababayn lahayn oo aanaan sababayn karin baa nimankaas meesha ku xirtay. Laakiin anigu keligay derbigaas ma jebin karo, Murusadana keligiis ma jebin karo. Ummadda Soomaalidu ka mid yahay, waana Murusaduhu wuxuu leeyahay waa xag jir dhaqanka xaggiisa, intiisa xun iyo intiisa fiicanba. Islowgoodiyaan hayo waa aqaanaa. Waa nimankii ninka gubayey markay gabadhaan nooga leexda markii ay yidhaahdeen, markii la yidhi ay yidhahdeen, war niman gabadhaan nooga leexda, gabadha ree abti ay u ahaayeen, gabadha Abgaalay ahayd, Abgaal juuq kama dhihin. Murusadihii baa yidhi, war gabadhan noo daaya. Markii ooriyaal loo gudayna waa idinka ogaayo, waa la gubayba, dab baa lagu qabtay. In badan baan ka hadlayo aan lahaa, war gabdhahan Ilaahay baan idinku dhaarshay, gabdhihiina iyo wiilashiina isku filaysay intaanu ka ilbaxayno ummadda Soomaaliyeed. Marka anigoo qiraal ka ah dhaqankani uu dhaqan xun yahay, haddana waa mid aan la diidi karin oo inaynan isguursan qof inkari kartaa uma jirto. Doodayduna taasay ahayd. Sidoo kaleeto inaynan isguursan keliya mahe, wax kale oo ku lamaanan baa jira. Waa inaynaan la caytamin, waa inaynaan dilin, muxuu ahaa, markay qof naga dilaan. Laakiin guurka waa isku dilaa, guurka ka waan iskaga siinaa oo muxuu ahaa, Ilaahay naga cafiyey. Hal mara maaha oo laba maaha oo 10 maaha inta Mursada ay gabar ku dileen nin reer yawgaasa. Iyaguna wax kuma wax qaadan. Aniguna in badan waana soo jeedinayay. Kasoo gudubo ninka la yidhaha Daa'uud, qoladii Daarood oo aad dabka u kicinaysay u shidaysay baa waxay yidhahdeen, war ninkii aad moodaysaa ninku midgaan maaha. Isaga yaa soo boodayo Daawud Xanfar wuxuu yidhi, war yaad moodaysaa aniga midgaan baad moodaysaa maniga waxaad moodaysaa? Markaasaan kale adigu qola maatay. Markaasuu yidhi, annaasta waxaan u malaynaya waa yibir, annagu yibraan nahay. War waxaan ku idhi reerka oo dhan anaa waxaan ammaanay tumaalo ma dhibaan baan ammaanay. Markaasaa waxaa la yidhi, war ninku sow nin Hawiyaa maaha la yidhi. Halkaasay ka timi. Ninku sow nin Hawiyaa sow maaha oo qoladii kale ii sheeg Gorgaata ah? Markaasaa la yidhi, haa waaya. Markaasuu yidhi, maahi anigu ma ihe anigu, war anigu nin annaasaho lafta saasaho. Waa faanay, isagaaba diideyba. Wuxuu diiday inuu yahay saddexdii kale ka faanaya. Haba ka faane, isagaa iska lahoo ku faragelin mayno. Hadday Yibre ka fiican yihiin ma dhibaan iyo hadday ku xun yihiinba, labaduba waa laba godob laga galay, waana laba iskugu keenna mid ah oo weliba Madhibaanka iyohaba muxuu aan yabaraysan baan yabaraysanoo Muxuu ahaa wuxoodu waxay ahaayeen khalad baaba lagu diidayo inay kaba tolaan iyo haddii la wax lamid ah. Laakiin ayagu wax soo saar male, Yibruhu wax soo saara male, sida tumaaladu ay u leeyihiin haddii la kuna birta la tumo, madhibaanku ay u leeyihiin, maaragtay, kabaha la tolo iyo ma garanaysaye gaashaanka iyo waxyaabaha waxtarka ah oo tumaaladu ay u leeyihiin, birtumista oo mididan wax ku gowracanno ama aan isku gudno ama aan wax ku qabsano ama cadowga iskaga dhicno ay soo saari jireen. Iyagu mabalahaba, Yibruhu mabalahaba, mabalahaba. Anigu waa yahuud iyo waxaan xunoo lala meermeerayo doqonimaan arkaa, odhanna maayo, umana quuro dadka islaamka ah. Sidaa darteed isagaa ka faanay, saddexdii kale ka faanay, ha ka faane ee aniguna maadaa ka faanin karaya waxaas ma dhihinoo tayda kalaa ii muuqatay oo iiga badnayd. Daa'uud waxaan islala keenay isagu horta inaan kasoo fujiyay qabiilkii uu doodayay oo yidhaha qabiilkii u doodi maayo. Laba, inaan kasoo fujiyo wiilkii oo uu yidhaahdo u doodi maayo. In haddii Ilaahay kuu roon yahay wax kale ay isku dadka Mursaday ee uu ka cabanayay ama uu lahaa waa reerkaygii waxa la caayayo iyo waa wiilkaygii, inaan ka imaado isaga iskugu nimaado. Markaan isaga iskugu nimaado wuxuu kale adiga waxa aad tabanayso anigaa kaa xalmarinaya, inta kalena waa kasoo fujiyey, anigoona caayin, anigoon u gefin, keliya anigoo u maray intii runta ahayd oo ah dhaqankaa nixiraya inaynu wada hadallo. Shalayna gabadha waa idin diidnay, idinkaa walaalayaalow nagala baxsaday, kumaynaan heshiinin. Haddana gabadh aan shalayba diidnay ka gogolgeli mayno. Isaguna u leeyahay sidaada nooga gogolganayn, aadan nooga gogolgalaynina oo mar ah, marna uu leeyahay anigaa leecay. Isaga xaal baan ka siiyey wixii cay ahaa, nin yeeli karana dawaan isla oginaya. Haddaba waxaan rabaa gabagabada hadalkeyga, Murusadow, hadalkii waxaan maqlay kuwa leh adigoo islowgeenni ah inaad yibir xun inta meel la fuusho inaad la hadasho. Barnaamij dhegeysta horta xoogaa, horta ilbax iska dhiga, horta ilbax iska dhiga. Qaar waa iigu riyaaqayeen, kuwa igu diidan ee arrintaa ka qaylinayaan doonaya inaan la hadlo. Waxaad yeeshaan horta isku kay halleeya oo meel anigu aan idiin aaday wallahi adan guuldarra idinkaga imanayn. Sharaftiinna anaa idinka jecel, tayduna waa tiinna oo waa ilaalinaya. Waa ogahay jacayl in idinka taa, laakiin fahamkaa idinka xun, dhaqankana aad uma taqaanaan. Afartaas beeloodoon sheegay weligiin ha dilina, ha caayina, ha la dulminina. Hadday idin dulmiyaan oy markaa idin ag joogaanna wax dhaha, laakiin ha caayina, ha la dagaalamina. Wax markaas ay taagan yihiin waxaad yeeshaan, war gabadhan iiga leexo. Marka uu kaa diido waa hawl kale, waa dhaqankii wey, dhaqankaa ku siinaya wixi aad samaynaysa. Wax alaala waxaad samayn lahayd dhaqankaa ku siinaya. Haddaad diin uga harayso, diinta Ilaahay waxa guurkeenna ma diidine, haddaad uga harayso uga har. Hadday dhaqankii tahayna waa fasaxanta oo Axmed Dowlaba meeshuu maray waad ogeeyey. War gabadh wiilkaagan gabadha nooga celi oo yaa loo gudayoo kale. Gabadhii gaale jecel ee uu la tegay buu cid walba moodayey. Isagana Allah u naxariisto, wixii dembiyoo ka imanaya Ilaahay naga cafiyo. Waxaan rabaa markaa horta kow inaad isku daydaan inaad dudun iga dhigtaan oo aad dugaashiga iyo dareensiga isku wadaan. Horta yareeya. Anigu meel aan tegey ceeb ka soo qaadi maysaan. Islawgayaa nin midgaana soo caayay, nin midgaana maahane nin yaxra soo caayey inta madalu tagoo la yooyootamay, war maqli maysaan. Dad baa meesha joogay oo na dhegaysanayay. Dad meesha ay joogaanna waa inaan ka hadalnaa. Inaynu aamusnaa waa doqonnimo. Waa inaynu ka hadalnaa, waa inaan gararaysanaa waxa ugu qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed ee ujeedo ee ay ka garaabaysa leedahay. War ninku gobsanaa, ninka Murursada gobsana, inaan ka soo qaadanaa loo baahan yahay. Habartaa siilkeed sixirrow yahow ay dhalay naclaa waalidkaa ku yaal, doofaar yahow doofaar ku dhalay. Ma ahayn meeshaas inaan ka idhaahdo, sax ma ahayn. Nimankii Daarood ee markii dambe tubaraacayay iyo kuwii Isaaqa iyo kuwii Dirta ahaa waxaan ka iri jawaabteedina dabcan waad dhegaysateen. Aniga isaga iimama muuqanba, iima weyneyn, sababtoo gar baan ka lahaa. Waxaan taaganahay dhaqan baa ixiraya, gogolkuu soo geli maayo. Gabar shalay aad boobtay gogole iigama fura, dhaqankaana gogashaa ii diidaya, ka aarsan maayo, ku dili maayo, ninkaas dili maayo, waxba idinma haysano. Annagaa waxayna isu qabnaa, gabadheennaa noo keentay, waana ku qabnaa, waana kala qaadanay.
Ku qabata iyo qadar alana waa la qaataa. Nimayow nabadii gabadhan shalay muxuu ahaa, hadda ma rabo inaan halkaas sii dheerdheereeyo, laakiin albaab aan la geli karin weeye. Albaabku waa albaab xiran, lama garan karno, gogol uma fariisan karo. Dhaqankii xumaaba noo diidaya, dhaqankii xumaa baan ku leeyahay. Intii si fiicnaa ma ayaa intii xumeed. So dhaqankaas in laga gudbana anigaaba tala ku bixinayaba, laakiin kuma qasbanin annagoo Murursada inaan derbigaa jebino. Dadkaan ula simannahay, waanse ku talinaya aniga Islow Daahir ah in derbigaas la dumiyo oo Soomaaliya wada dumiso, oo maaragtay aan dhaqanka inta xun aan kala reebno dhaqanka. Waay Mursadow, marka war meel waliba maaha meeg, wax walba meeg maaha. Nacallaa hooyadaadii qaxbadahayd ee da'aysay ee tumaashahayd ee midgaantahayd ee yaxarkahayd cajabaada naclaa, wax walba saa maaha. Waxaa jira hadallo meega ka macaan mararka qaarkood oo madashooda leh. Wax waliba madasha ay leeyihiin baa si loogu qabay. Anigu hadda markaad tidhahdaan oo kaleeto, nin markuu yidhaahdo laandheeraan ahay, ima dhibto, dariiqiina ma raaco, dariiqii uu maray naftirkiisa ceebah inaan maya laandheeraan ahay, adigaa laangaab muhiima. War anigu laanba horta way iska waayey oo malihii adigu kugu yaalla adaa sheeganaya. Hadduu dheer yahay, hadduu gaabay, anigu geed dheeraan ahay, waan isursanna. Firi, dhinac kaloo laga wareegaa jira oo curin ah. Waxaad yeeshaan marka dudumo dugaashi iyo dareensi iskuma laha. Ee waxa aan idin idhaahdo iga dambeeya, idhegaysta, eraya igala baxa, waxa aan idin faro qaata, yacyacdana joojiya. Laba, haddaad aragtaan islaamahan yaxro, maxaa la dhahaa nimanka la yidhahdo, muxuu ahaa, ii sheeg, Yibro iyo maaragtay kuwo kaleeto oo qoladii isaga uu inkirayba, Daa'uud Xanfar uu inkirayo, uu iska weynaysiinayey ah, oo Madhibaan iyo Tumaalo iyo Yaxra ah, hadday idin caayaan oo meelaha idinla soo madamaq bay idinku samaynaysaa. Gun yahay guntu dhashay, madinkaa idinkuna gumoobay, kamasaa gumoodeen? War waxaas yaysan idin damqin. War anagu qoladaa mihin, miyaad waalintiin ilmadeerayaal? Dadkaa lama goosgoosto, waa ceeb, lama dilo. Firi, nin baanu dilay hadda kor Galhareeri, haddaad maqasheen, ina Faarax Yare baa waxaa dilay laba ninoo Habar Idinla ah oo gaanariyiin ah oo dadkii lagu dhaaranaya ah, oo aagga ay aadaan la yidhaahdo yaa jira aaggaas, hebel iyo hebel. Baabuur uu Cabdulla Weeshweesh lahay ay wateenoo haddii leedankeeda leeyahay GMC oo laba qori saaran yihiin, oo haddii leeyahay kuu roon yahay dusha kasii daaya qiiqa. Nin bay dileen Madhibaana oo haddii Ilaahay kuu roon yahay regal Hareeriya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, labadiiba inta lasoo qabtay, Ilaahay abaal ha ka siiyo Cabdi Socdaal Abtidoon oo ahaa taliyaha aagga iyo Cabdikariin Sheekh Ibraahin Faraweyne oo ahaa guddoomiyaha degmada. Geedka Hareeriga geedi jinay baa inta lagu soo xiraya layidhi qof kasta oo reer Galhareeriyow, rag iyo dumar, qof walbo qoriga gurigaaga yaalla, hadday bastoole taallo, hadduu aaka yaallo, haddii seven yaallo, haddii daba meenshaar yaallo, qof walbo qoriga aad haysato soo qaado, la dhac. Waa la googooy hilbahoodii baa laysu soo roriyey. Markaasaan duugan. Waa laba nin iyadoo laleeyahay ma laba nin habari dilaa loo dilayaa, nin madgaana bababa waxaas ka baxaa. Dhaqankaasna waa leenahay oo dulmiga noocaasa ma ogolin nimanka lagu sameeyo. Haddayna dulmiyaan, waxay leedahay qaab loo maro iyo jiha loo maro. Waxaa jirta marka jiho aynan mari karin, dariiq aynan u geli karina jira. Dariiqan hadda oo kale Farxiyo looma ari karo, nin wax uma yeeli kartaan, gabar wax uma yeeli kartaan, dhaqankaa idin diidaya. Gadaal muxuu ahaa, kama jawaabi kartaan waxay idinku yidhahdaan, dib uga hara. Dhallinyaradan la hadlaya iyo gabdhahayga sharafta leh, Farxiyo Kaba Yar oo kaleeto caraysan baan arkayay. Xaq bay u leedahay inay carooto oo walaasheed Farxiya 10 nin waa la hadlay, halkaasayna kuu soo koobtay. Hal maray cibaadaysatay, waana ka baxday. Marka waxaan idin farayaa, war wax walba how qaadanina. Naclaa dhilada ku dhashay ku yaal iyo midgaan iyo midgaan ku dhalay iyo dhila yahay dhiladu dhashay, wax walba saa looma maro. Dariiq ka macaana jiro oo mararka qaarkood ka sallaxan oo balooniga aad ku balleejaysan karto, bolo ama balleejo, ma fahamte? Sidaasaan idinku ogahay.
Meeshaasna guuldarre idinkagama keenin. Dadka hala quursada maxay tahay? Saad ula hadle maxay tahay? Warsoo ibni aadan maaha, miyaadan damiir lahaynina? Diintana ha ka tegina, dhaqankana inta fiicana qadan, intaan yartaana inta laga ilbaxayo da dhaqankaana qasbaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waad maqlayseen Daarood iyo Isaaq. Waxaan ku idhi Daarood, waxaan ku idhi, nimanyow tubaraaciina nimada reero. Gabdhaha waxay yidhahdeen awalba Jamaican baa guursanayey, caddaan baa guursanayey, wiilka Soomaaliga ah iyagoo meesha igu tiro. Waxaan ku yidhi, waliba reer wadada adinku la xidhiidhaan waxa aad sheegaysaan oo Jamaicaanka iyo Yahuudda iyo muxuu ah bahalka muxuu ah caddaanka haddaad la xidhiidhaan oo aad iimaan kula xidhiidhaan ninka la yidhahdo bahalka muxuu ah magaciisii David Bow, oo aad ayaan kii bin Fartuun haddaad kula xidhiidheen oo aan ogaa, walaalayaalow, annagu kulama xidhno gabdhaheennana, ciddaan siinayno iyo ciddaan u diidayno marti idinkagama ihin, annagaa dhiibanayna, haddaan nahay Hawiye iyo haddaan nahay Kanale iyo haddaan nahay Mursada intaba. Waxaad yeeshaan wixiina siista adinku, wixiina la xidha, laakiin anagu dhaqanka kaama lahay, mana ogola. Daa'uudna meeshaas waa salaaxo, gacantan dusha ka marso. Waxaan idhi Daa'uudna waxaasoo kalema huwa nooga sokeeya iyo reerkiisu. War intaan ma maraynaa, laakiin ciddaan siinayno iyo ciddaan u diidayno annaga inaga godahay. Idinku meesha aad noo soo maraysa marka khaladkoodii baan dusha u saaro da laga garaabi karo. Gabdhaha mayagaa noo bixinaya? Gabdhaha Hawiye ama gabdhaha Mursaday ama gabdhaha kale mayagaa bixinaya? Mayagaan kala tashanaynaa? Ciddaan u diidayna mayagaan kala tashanaynaa? Gabdhaha waa gabdhaheenni, ciddaan doonnana annagaa u diidayna, ciddaan doonnana annagaas inaan anagoo aan caayin ama siday wax u rabeen aan yeelino, ma midgaha ma tumaalada ma yaxraha anoo dheheenan iyagana ka xeeladaystay. Nimankii Isaaq waxaan ku iri iyo dirtii Isaaq ismooda iyadu ee Isaaqa diraynaysay, waxaan ku iri, walmadeerayaalow, Yahuudda kula xidhiidha idinku wixina sida habeen dhawood dhacaysay oo kaleeto, gurigaan geysanaynaa oo meesha qarsoonadeena siinaynaa oo gabdhihii aad la seexinayseen Yuhuudda ee aan arkayey ta u geysta oo aqoonsi ku raadsada kuwiina, laakiin kuweena aqoonsi lagu raadsan maayo. Yahuud siisan mayno, caddaan siisan mayno, Jabaykaan noo wasi maayo. Annagaa u diidnay, dhaqankeenna ma aha. Annagaana xaq u leh inaan gabdhaha iyaga ciddaan doonnana siino, ciddaan doonnana u diidno. Halkaasaan iyagana ku soo jaray. Maxay tahay ceebtaan idin keenay? Idinka iga daba yalow yalow leh waryada iska kay hubiya. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.